Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow waxay qaybo ka mid ah ay gaareen degmada Buur-Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay waddo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay goordhow ay gaareen magaalada Buur-Hakaba, waxaana ay ku biiri doonaan ciidamo hore u jooga magaaladaasi oo iyaga ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabuleysay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona inta ugu badan ciidamadan la geeyay magaalada Buur-Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Dhaqdhaqaaq guud oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay ka soconaysaa magaalada Buur-Hakaba iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa isaga waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, halkaas oo uu doonayo inuu ku qabsado doorasho ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dhowr jeer oo kala duwan ay dowladdu ay ka digtay. Guddiga doorashooyinka ayaa iyagana saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa in ay magaalada Baydhabo ay kaga dhawaaqaan arrinta la xiriirta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed.